Magaalada Raaso waxaa maanta laga daahfuray jaamacaddii ugu horreysay oo Islaami ah. Haddaba xafladda daahfurka jaamacadda waxaa maanta ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Majlisu Aclaha ee heer federaal iyo heer deegaan, culimaaudiinta magaalada Raaso iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, mas'uuliyiintii iyo culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacaddani u yeelan doonto shacabka Raaso iyo guud ahaanba Islaamka.
Soo dhowaada furitaanka Jaamica Islaamiya oo uu yahay halkudhegeedu binaa'u linsaani qabla binaa'i alawtaan. Dadka in la dhisaayo waxay ka horeysaa in dhulka la dhiso, lianna qof aan dhisnayn akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa haddaad guri u dhisto, isaga ayaa duminhaya gurigaas.
Waxaan idiin sheegayaa Jaamaca Islaamiya inaan 30 sano aan u sugayey, safarana u galay oon ku soo guuldaraystay. Waa 30 sano, 30 sana tii oo macnaha gurigaaga gudihiisa kuugu timid, Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah.
In jaamacad iyo waxa maanta loo yaqaano alxadaara almutaqadima ama qadaaya mucaasara marka laga hadlayo, qofka muxiidkan hadda aan ku joogno jooga waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo meelo kale oo hadda aan innaga ahayn inay ka timid ama asal u tahay. Kaasi marka waa mid khad ah binisbati. Jaamacad maxay soo saartaa? Waan ka hadli doonaa ahmiyaddeeda. Jaamacad waxay soo saartaa qof kafaa'a leh, umma hoggaamin kara, umma kala saari kara, u maamuli kara iqtisaadkeedii, wax walboo dhan masaalixda ummadda ka shaqayn kara. Intaa markaan si kooban u soo dhaho, ma siin karna marka darajada intaa la-eg dad aan innaga ahayn inay ka timid. Taana waa macluumaad khaldan weeye. Aniga haddaan shakhsiyaddayda aan ra'yigay intuu leegyahay aan ku cabbiro, jaamacaddii ugu horraysay ee ugu qiimaha badnayd ee soo saarta kownkan wuxuu mahdiyo oo wax u tara, waxaan leeyahay waa jaamacaddii ka soo baxday ee ka soo bilaabatay Madiinatu Lmunawara fii cahdi Rasuul sala allahu calayhi wasalam.
Walaalahayo, waxaan ognahay dadka adduunka markuu qofku camal cusub, isagoo camal ku dhex jiray, camal kale oo cusub inuu bilaabo uu rabo, asbaabo badan baa keena. Mar taraf baa keena, shaqo la'aan iyo waxbaa dhacay, marka bal dadka ha la mashquuliyo. Marna baahi dhab ah keenta, mar kalena siyaabo kale iyo waxay ku yimaadaan sumcad raadin iyo wax lamida. Hadda Jaamicatu Raaso, sida taqdiirtaydu tahay, waxay ku timid min xaajatin maasa, baahi dhab ah jirta. Sabab midda ugu sahlan oon shalay markhaatiga u ahayn, dhowr boqol oo arday baa takharujtay oo Daarulqur'aan iyo Daarulxadiid iyo Markas Ibnu Jazari dhammeeyey oo ka baxay. Xaggay u kacayaan marka haddaan shahaado jaamacadeed loo bilaabin, loo aasaasin in ay marxala mustawo intii hore ka duwan oo ka xoog badan oo ka sarreeya oy suuqa ku galaan, suuqa Itoobiya ee dhan, hay-adaha dowladda iyo kuwa shacbiga ah bay u shaqayn karaan, aan loo samaynin, xaggee u kacayaan? Waa in la dayacay noqonaysaa markaas oo cilmigii lasoo barayay. Saan shalay maqlaynay, Daarul Xadiis ardadu waxay dhigataa 6 sano oo kaamila, waa tacliin sare oo khatar ah wey, laakiin waxay weli u dhigantaa machad caali oo kalean dhihi karaa. Laakiin hadda markii shahaada jaamiciya la siiyo, waxay noqon doonaan dad mu'ahaliin ah, ta'hiil dhab ah. Sidaa darteed ayay jaamacaddani ku timid. Waxaa kaloo Jaamacatu Raasa daboolaysaa baahi aad u weyn oo xadaari ah oo taariikhi ah. Waddankan aan joognay ee Itoobiya la yidhaaho, Islaamku goormuu soo galay? Jacfar ibnu Abi Taalib iyo saxaabadii la socda, radia allaahu canhum wa ardaahum, goormay soo galeen?
Waxaa si gaar ah idinku sii taaniyeynayaa shakhsiyan anigoo ah afkii jaamicaddana ku hadlaya Jaamicatu Raaso.
Waxaad leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Intaa markaan kaga gudbo, jaamicadda la Jaamicatu Raaso ama Raaso University waa jaamico tacliimiya oo aan xukuumiyana bareefada islaami ah. Waa jaamicad islaami ah, xarunteeda iyo saldhiggeeduna ay tahay kabla degmada Raaso, gobolka Afdheer, deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo heerka ay bixinayso jaamicaddaasu waa shahaadada laado digriiga ayay bixinaysaa. Waana sidaynu ognahay jaamicaddii ugu horreysay ee islaamiya Itoobiya bismi jaamica ugu horreysay. Waxay ka kooban tahay jaamicaddu inta hadda ay ku aasaasmayso waa saddex kulliyadood. Biidni rabbi kuliyaadku way sii kordhi doonaan. Haddase jaamicaddu waxay ku aasaasan tahay waa saddex kuliyadood: kuliya shariica islaamiya, kuliya luqa alcarabiya iyo kuliya culuum alqur'aan.
Iyadoo taa laga duulayo ayaa muddo hadda aan toddobaad dhannayn, toddobaad inay dhan tahay lama waxa weeyaan aada uma hubo, ayaa waxaa soo baxday shahaadadii aanu ku ictiraafnay mashruuca Jaamicat Raaso Alislaamiya.
Muqawimaadkii dad dhisi jiray oo dhan baynu leenahay, ma wixii qowmiyad iyo bulsho ay isku taagi lahayd oo dhan baynu wada leenahay. Taa inaynu marka ilaalinno ayaa lagama maarmaana. Khilaafaadka farciga ah waa wax yaroo basiid ah. Waad arkayseen ninkii xalay inala hadlayey ee walaalkeen ee ka yimid gobolka Arsi, muxuu ahaa, Boorana, ninkii ka yimid xilkii uu idin saaray waad arkayseen in uu idiin sheegay in ay idinka sugayaan inaad dadkaa dacwada gaadhsiisaan, dadkaa in dacwada la gaadhsiiyo.
Gunaanadkii waxa ay wafdigu dhagax dhigeen jaamacadda Raaso oo dhowaan la bilaabi doono dhismaheeda.